Sheega meesha
May ha sheegin sheekadaas hadhow.
Okay, meeshay ku sugan tahay waa la wada ogyahay oo rikaato lagu haysto iyo sidaa u caawin lahayn gabadha, anagona magaceeda aanan sheegin. Gabar awalka waxay ahayd nolosheeda qurux badneed, nolol qurux badan ku jirtay, laakiin hadda waqti xaadarkan social media aad ugu kaabsatay just because in rikaato lagu haysto.
Waa gartay.
Dee meelihii rikaatada la iskugu haysan jiray unbay ku nooshahay. So marka aniga Suur waa ka wada hadlayno. Hadda waxaa lahayn gabadhaa sidee luuqa usoo gelin karnaa, sidee u caawin karnaa? Ma qurux badna qof bini'aadan ah. Mararka qaar waxaa qurux badan nafta hal maray go'daa xataa inaa isdhiibtid, ma ogtahay, oo aad noolaatid.
Horta rikaatada lagu haysto inaa qiimeyno waay. Markaasna haddii wax oo nolosheeda burburinaya ee tahay oo aan dhahno waa u gurmanaynayo, wixiina xaasidnimo hadhow loo sameeyo, wareer maahano. Aan qiimeyno horta rikaatada intee la eg tahay.
Ha, laakiin hadda noloshay ku nooshahay waxa u dhaama in la wax soo baxaan iyo in kaleto, wallahi waxba wax weyn ma u dhexeeyaan, ma fahamta?
Balwada la baraa.
Already dadkaas hadafkii kala hayeen noloshooda way ka gaareen, way baabi'iyeen. Laakiinse maadaama ay saa u galeen, waxaa la samayn karaa haddii la garab istaago Soomaalida dhan, gabdhaha dhan u kacaan, wiilasha dhan u kacaan, dadka caanka dhan loo kaco, horta lala hadla iyada kow. Haddii ay noqoto xataa private in loo caawiyo iyo hadday noqoto in public loo caawiyo, laakiin gabadhaas garab bay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay.
Diyaar, diyaar, I'm down, waa ku jiraa aniga waa ku jiraa.
Thank you. Thank you. Marka waa good hadduu nagula jiro sii kayna arrintaas waa maasha Allah. Marka wiilasha kaletana waa kusoo daraynaa.
CK waxyaalo badan uu fahansan yahay oo dad badan aanan fahansanayn.
Garyaqaan oo kaleti waxaasoo kaleta xataa luuqa waa kala hadlaynaa, laakiin adigu gabadha la soo hadal, hawshaa soo dhamme walaha baaya, hawsha aan galno, ajar baa ka helaynaa.
Waxyaalo badan Ani luuq waa ii soo gelinayaa, ma fahmaysaa? I just, wallahi alcadiim, dadku way kala duwan yihiin. Inkasta aniga caadi ahaan iska akhlaaq xuma, anidii wax layga soo qarxin lahaa iyo wax lamid ah inaan noolaadaa ka jeclaan lahaa in laygu rikaateen lahaa. Dadna waxa weeyaan sharafta muhiim u ah, faamilka muhiim u ah, everything is muhiim for them.
Tabaarak soo
So gabadhaasaa ka dareema dhaqan aad u adagna way ka imaatay, aad u adag oo ka duwan dhaqanada caadiga oo dadka badankood ay haystaan. Waa ka naxay wallahi arrinteeda markaa maqlay, aad baan ugu naxay. Midda kale, dhibaato lagu sameeyey wuxuu ahaa marka hore balwada gabadhaan la baray, balwadana naag baa bartay. Naagta markay bartay, wixii ka dambeeyey rikaatada gadaal bay ka imaatay.
Fiidiyoyadaas balwadaa lagu rakaateeyo kow, rakaatadaas ka imaata, fiidiyoyaa laga duubay, ma maqleen.
Haddana waxaa maqlooyaa, ma ogina runtii in kale, gabadha ayadoo balwadii la siiyey, laga buuxiyey oo loo qariyey baa videoyo meesha ka dhacay, oo weliba videoyada markii la arkay inay raali ka tahay baa la moodaa. Laakiin balwad haddaa mar qaadatid, maaragtay, balwadaha weliba kuwa ugu culus.
Waxaa ogtahay male de waa laga riday, waa laga riday.
Ha, exactly, kuwa ugu culus haddaa qaadatid, you have no choice.
Especially waxa kiniiniyaasha la dhaho, haddii oo lagu qariyo waa kuu dhamaatay, you gone. Wax aa la socotay male dadku, laakiin waxaa lagu moodaa inaa fiyowdahay, balse waa iska walaaqane. Waxaa ogtahay male, maskaxda ma jirto.
Waxa og tahay male, jawi kalaa ku jirtaa.
Ah, wallahi billah, wallah waa la iskula ciyaaray abo nolosha mataqaana. Markaa aragto qof oo firfircoon oo soconayo horumar leh, marka lagu arko dadaa lugaha kugu dhagaayaan oo aad dad ehel ka dhiganaysid.
Haddana si horumar u lahayd Sida dadka looga fiirsanayay.
Maya, gabadha hala garab istaaga, saasaa samaynaynaa. Aniga waa idinka sii baxayaa dee idinka, maadaama geemamkiin iyo wixiina aad sii
Aniga diyaar ah.
Maya, ani xataa waa buxooyaa.
ciyaartaan.
CK waxaa usoo saar wuxuu ahaa
Bas aniga marka diyaar ah anytime.
CK waa ku salaamay.
Brother CK, waxaa kuu soo saar wuxuu ahaa inaa fahmaysa arrintan, laakiin lambarkayga kuu soo qora insha Allah haddii gabadha iga ogolaato.
Aniga Abaayo, qof kastoo caawinaysiin ani diyaar aan ahay.
Thank you in adeer macaan.
Asla soo hadalno.
Ayo walaal macaan.
Ay suur Salma, ay guuleysta.
Ayo, mahadsan. Ayo bo.
Oh, guys.
Ah, aan kuu soo noqdo.
Bixi rabay, you know.
Okay, haye.
CK iyo gabadhaa Suur la yiraahdo iyo Salmo waa saddex qof oo social media caanka ah, laakiin arrintooda qof la caawinayo way ka weyn tahay. Arrintooda waa fuusto. Haddii aysan fuusto ahayn, gabadha magaceeda maxaa loo sheegi waaye? Hal marka saxbi la isla fahano. Nairobi nin baa ku xiran la haystaa oo la yiraahdo Naasir Cige. Ninkaa Nairobi lagu haysta, Naasir Cige la yiraahdo, sabab badan baa loo haystaa oo u xiran yahay. Qofkii caqli leh wuu fahmi karaa. Okay, arrinta qabiilka la xiriira iyo xifaaltanka inay ogaadiin iyo majarta xifaaltamaa ninka keena waa ninka ku haya maanta. Aniga siyaasi ba ahay, madaxweynaha u taaganahay. Waa ninkii isku dhuftay Ilka Case iyo sidoo kale ninka fanaanka ah ee Sharboy la yiraahdo. Waa ninkii intuu gabdho lacag siiyey dhahay ogaadiin reerkiilaa soo caaya.
Foostadan CK ninkii la yiraahdo dulmi weyn ayuu wadaa. Lacag baa lasoo siiyey. Wuxuu rabaa magaalada Nairobi la yiraahda, caasimada dalkiina, inuu magaca uga dilo rabaa. Nairobi midaan joogni miyaa mise Nairobi kale toole? Ma laba Nairobi waa jirtaa? War Nairobidan dulmi laga sheegayo, dhibaatada laga sheegayo, adaa haddaa Nairobi ku nooshahay, gar rab bay taqaanaa, gar ha rag bay taqaanaa, waa maqlay gar. Haddaa Nairobi ku nooshahay oo tahay gabar Nairobi ku nool, waxyaalahan social media laga sheegayo ma run baa mise waa been? Waxba kama jiraan badankooda. Gabadhii daroga baratay, balwad intay baratay oo intay baxday meelaha anshaxumada tagto, meelaha anshaxumada ah ee lagu tuntay ee dadka faasiqiinta iyo joogaan gabadha tagto ee caan ah ee muuqaal laga duubay, dee shaksi nolol kama ridin. Yaa la dhihin gabar baa rikaat lagu haystaa, nin baa rikaat lagu haystaa, waxaas dhan waxba kama jiraan. Nairobi meel la isku rikaateyn karo, la isku dulmin kara ma ahan. Haddaan maanta aniga qof isqabsano, aniga qofkaa baa isdagaalinaa, aniga qofkaasaa kala calaf qaadaynaa. Markii sharciga loo geeyna, dee wixii nin kasta iyo caddeyntiisii lawyer ku qabsaday ku xiran tahay. Laakiin waa been foosta isku soo riixayaa. Awolojoodada laga leeyahayna waxa waaye CK si gaar ninka CK sax, listen, aan is dhegeysano. CK waxa wado annaga waa ognahay. CK wuxuu ka shaqeynayo haddaan nahay dadka Soomaali sujuuga ah ee dalkiina degan waa ognahay. CK dad islamarkaana siyaasiyiin ah oo ganacsato ah oo rabaan in kursiga islamarkaana Soomaalida dalka Kenya, gaar ahaan reerka Ogaadeenkeeda ay leeyihiin, ayaa la rabaa in la dhaafsiiyo. Soomaali baa lacag ku bixinayso, ganacsataa lacag ku bixinayso. CK halkaasuu lacag ka soo qaatay, halkaasuu rabaa inuu samcad dilo magaalada Nairobi ee Soomaalida ku badanta, si gaar ah xaafadaha Soomaalida ay degaan, inuu tuugi iyo gaangis aan jirin ka aas-aaso, dadka been ka sheego, lacag kusoo qaatay. But as we know, anaga waa ognahay, anaga waa ognahay. Naasir Cige ninka yidhaahdo maanta wuu xiran yahay. Su-aalo badan la weydiin doonaa, waxyaalo badan buu ka shifi doonaa. Cid kastoo lacag uu siiyey iyo waxyaalaha uu qabiilada ku baalkeeyo iyo lacagaha halku ka keenay, waxaas dhan dowladda u taallaa. Laakiin waxaa idiin sheegay waxa waaye, fadeexaddii ugu xumeed baa soo socotaa. Soo marka CKO ciddaa maanta la xifaal garanaysa, la dhiltimaysa waa qabiil. Ciddaa maalin kasta aflagaadeynayso, waraa tiimkaa zuwa 90 caanaysaa, tiimkaa zuwa oo Ogaadeyn aa leedahay haddana. Soo marka yaa u socota? Uma socdo tiimkaa zuwa, lama socdo. War niyow dhegeysta, Soomaaliya, ninka maanta qof dilaa dee isagaa la qabsaa la dhigan. Maanta anaan taan baxa adnaan taa tuuri qaataa, qof aan wax ku dhuftaa, dee aniga ii taalaa markii lasoo qabta, aniga familkeyda, aniga hooyadii, aabaha iyo reerka anaga, cid kale oo wax ii tarayso ma jirto. Marka xaqada ka hadalno, qabiil bullshit waay. Laakiin CK oo lajeedada tiimka zow uu aflagaadeynayo, tuugo ugu tilmaamayo, wax kasta xun isaga u siinayo, dad baa la dilay uleeyahay, gabdhaha rakaatulwasa uleeyahay, because of Ogaadeen oo aflagaadeynayo. So brother, meesha kula gaarta arkaynaa Ogaadeen necebkaas, laakiin anagu waa ku ognahay in reerkaas aa neceb tahay. Okay, intaasaan saaxiib yaal muuqaalkaas oranaya. Nin qabiil ma heli, laakiin dee baasha halkay taala arkaa maanta iyo halkay u socoto. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.